Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiyo qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa mid kamid a qisooyinka cajiibka ee ka dhaca wadankaasi Hindiya. Hindiya waxaa ka dhaca qisooyin aada u layaab badan. Qisadan haddaba waxay ka dhacaysaa magaalo la yidhaahdo Baharaat Nagar oo ku taala gobolka Gujraati ama ka tirsan gobolka Gujraati. Haddaba halkaa keyn weyn oo ku taala oo magaceega la yidhaahdo Kasali waxaa ku noolaan jiray nin magaciisa la yidhaahdo Shalash. Shalash Kambala ayaa ninkaa magaciisa la odhanayay. Haddaba ninkaasi waxa uu ka tirsanaa ciidamada ilaalaha kaymaha ee wadankaasi Hindiya. Ninkaasi waxa uu lahaa xaas. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabi jiray Niina. Xaaskiisaasi waxay u dhashay wiil iyo gabadh. Gabadha waxaa la odhan jiray Brita oo waxay ahayd waqtiga uu kiiskani dhacayo 13 jir ama 13 sano ayaa ay jirtay. Wiilkana waxaa la odhan jiray Bahafi. Waqtiga uu kiiskani dhacayo waxa uu ahaa 6 sano. Haddaba kiiskani waxa uu dhacayaa bishii Noofembar sanadkan 2025, oo kiiskani waa kiis kamid a kiisaska cusub ee ka dhacay wadankaasi Hindiya. Haddaba qoyskiisani ma ay ahayn kuwo la nool waqtiga ninkan amba kula nool meesha kaymaha ee uu ka shaqeeyo. Xaaskiisa iyo caruurtiisu waxay la noolaayeen qoyska ninkan la yidhaahdo Shalash. Qoyska ninkan la yidhaahdo Shalashna waxay ku noolaayeen magaalada Surat. Marka qoyska ayaa ay gabadhani la deganayd. Guurka ay isguursadeen Niina iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Surat, waxaa jirtay guur ay dadka Hindida ay dhaqan u leeyihiin, kaasoo la yidhaahdo Sabata. Guurkaasi waxa weeyaan haddii uu nini qoys kasoo doonto gabadh, in haddii qoyskaa kalena ay wiil leeyihiin, qoyskan kale gabadh kale u doonan karaan ama in la kala bedelan karo hablaha. Haddaba guurkan ay isku guursadeen gabadhan la yidhaahdo Niina iyo ninka la yidhaahdo Shalash waxa uu ahaa guurka noocaasa, oo gabadhan Niina walaalkeed ayaa waxa uu qabay Shalash walaashii. Sidaa darteedna waxaa la isku dhisay Shalash iyo gabadhan la yidhaahdo Niina. Markaa labada guur waxay ka dhigi jireen laba guur oo isku sidkan ama isku lifaaqan. Qoyskaasi haddii uu hal guur xumaado, guurka kalena waa uu baaba-aya. Marka arrimaha ay aaminsanaayeen iyaga waxaa kamid a ama waxyaabaha ay aaminsan yihiin in ay yaraanayso furitaanka iyo kala tegistu, maadaama laba qoysi ay ku burburayaan halkaa haddii qoys kamida la burburiyo. Marka guurkaas ayay isguursadeen. Qoladan kale ay walaalada yihiin waxay isqabeen meelaha 17 sano. Niina iyo ninkan la yidhaahdo Shalashna waxay isqabeen meelaha 15 sannadood. Marka 2 sano ayaa ay ka horeeyeen Niina walaalkeed iyo gabadhan Shalash walaashii. Qoladanina labadaas sano kadib ayay isguursadeen. Haddaba maadaamay gabadhan Niina la noolayd qoyskan, ninkana shaqadiisu ay ahayd mid kolba la bedelo. Ninkani wuxuu ahaa nin ciidana oo ka tirsan ilaalada kaymaha, ciidanka ilaalada kaymaha. Marka waxay ku qasbanaadeen, maadaama caruurta ay waxbaranayso, in aan kolba meel loo rarin, maadaama isaga kolba meel loo bedelayo. Iyada waxay go-aansatay inay iskala noolaato qoyskiisa ay caruurta halkaa la deganaato, si ay waxbarashadoodu u noqoto mid toos ugu socota oo kolba iskuul iyo kolba magaalo kale aanay u guurin. Isaga ayaa ahaa midka kolba meel loo raro, mararka qaarkoodna ugu yimaada magaalada, marmarna iyaga ayaa ku booqan jiray oo ugu tegi jiray meesha uu ka shaqeeyo ama marba halka uu ku sugan yahay. Xaalku waxa uu sida ahaadaba, sanadkii 2025-kii, 27-kii bishii Oktoobar, waxay lahaayeen ciidda Diwaaliga wadankaasi Hindiya, ama dadka diimahaasi aaminsan waxay qabsadaan ciid ay yidhaahdaan Diwaali. Maadaama iskuulada iyo la fasaxay waxbarashadii oo dhan, Niina iyo caruurteedii waxay u dhaqaaqeen xagga iyo goobtii uu ku noolaa ninkeedu ama halkii uu ka howlgelayay ee uu ka shaqaynayay, taasoo ahayd kaymaha Kasaali. Kaymahaasi ayaa ay u kaceen oo ay tegeen si ay waqti ula soo qaataan ciidda Diwaaliga ninkeega, iyada iyo caruurteeduba. Markii ay yimaadeen goobtaasi, goobtaa waxaa ku yaalay dhismo loogu talagalay ciidanka xaasaskoogu inay degaan. Dhismihii ayaa ay soo degeen. Dhismihii markii ay soo degeen, waqti fiican bay wada qaateen, halkiibay ku faraxsanaayeen, ciidoodiibay isla ciideen. Maalmaha ay la joogeen ninkan la yidhaahdo Shalash, kolba meel bay tegayeen, kaymahaasay kolba meel booqanayeen. Xaalku waxau sida ahaadaba ay aada u faraxsanaadaan.
5-tii bishii Noofembar sanadkan 2025, goor subaxa ninkan la yidhaahdo Shelesh waxa uu ka baxay gurigiisa, waxaanu u kacay shaqadiisa maadaama uu ahaa mid kamida ilaalada kaymaha. Haddaba ninkani markii hore shaqadan waxa uu tegay isagoo darajo hoose haysta, markii dambe laakiin darajo sare ayaa la siiyey oo waxa uu ahaa nin amre ciidamada. Waa laga sii sareeyey, laakiin intan uu joogo ama goobtan uu ku sugan yahay qofka maamulka uu ahaa isaga ayaa uu ahaa. Marka muddo 6 sano ah ayaa uu darajadan haystay ama darajadan sare ku shaqaysanayay ninkaasi. Haddaba subaxa markii uu shaqadiisii usoo baxay si uu u indha indheeyo goobihii uu mas-uulka ka ahaa iyo duurjoogtii iyo kaymahaasi, ayaa waxaa dhacday in subaxa meelaha saacaddu markay ahayd 9-kii barhkii uu guriga ka baxo uuna kusoo laabto 2-da duhurnimo. Markaa 2-da duhurnimo ayaa ay shaqadiisu ka dhammaan jirtay oo uu soo rawixi jiray. 2-dii duhurnimo ayaa uu guriga kusoo laabtay. Mise markii uu guriga yimiday waxa uu arkay in xaaskiisii iyo caruurtiisiiba aanay guriga ku sugnayn. Waqtigaa ninkan la yidhaahdo Shelesh waa uu yaabay, magacoogiibuu ku dhawaaqay, guriguu ka dhex raaraadiyey, maba joogaanba. Maxaa ku dhacay buu isweydiiyey. Midda kale, haddii ay gabadha Niina meel u baxayso, waxay ahayd mid ninkeeda wacda oo wargelisa. Wuxuu soo qabsaday taleefanka si uu u waco Niina bal in ay meelahan joogaan. Deetana taleefankii markii uu wacay, mise taleefankani waaba mid dansan ama xidhan. Waqtigaa waa uu kasoo baxay gurigii uu deganaa, waxaanu isyidhi ma laga yaabaa in dadkan dariska ay la joogaan ama de qoysaska kale ee goobtan ku sugan. Qoysaskii ayaa uu weydiiyey, laakiin qof kasta waxa uu u sheegay inaanu arag xaaskiisii iyo sidoo kale caruurtiisii. Waqtigaa ninkan Shelesh waa uu yaabay, wuxuu isyidhi say waxu jiraan, maxaa dhacay, xaggay u kaceen caruurtaydii, xaaskaygii? Dib buu guriga ugu soo laabtay, wuxuu isyidhi bal gurigan alaabtoodii in ay dhex taalo eeg, ma laga yaabaa in ay caruurteedii kaxaysatay, alaabtiina qaadatay, arrin deg degana ay kusoo baxday, sababtaa darteedna aanay iisoo wargelin in ay baxayso. Sidoo kale ma laga yaabaa in taleefankeygii ka damay, maadaama ay ahayd qof safar kusii jira ama jidka kusii jira. Deetana waxa uu soo galay gurigii, mise alaabtii ay wateen, dharkoogii, wixii ay xidhanayeen dhammaan guriga ma dhex yaalaan, oo guriga alaabtii oo dhan waa ay ka qaateen. Waqtigaa waa uu yaabay, waxa uu wacay qoyskiisii maadaamay gabadhani la noolayd qoyskiisa. Waxa uu weydiiyey ma arrin baa jirta, Niina maxaa ku dhacay, maxaggiinay usoo kacday? Laakiin qoyskiisu waxay u sheegeen in ay la soo hadlin ama wax dhibaato oo jirtaa aanay jirin, sidoo kale ay ku ogaayeen xaggiisa. Haddaba magaaladan la yidhaahdo Surat iyo meeshan keynta ee ay ku sugnaayeen masaafo waxaa loo soconayay marka gaadhiga la raaco ilaa 8 saacadood ilaa 9 saacadood. Markaa ninkani waxa uu isku qanciyey in ay xaaskiisii u baxday xagga iyo Surat. Wuxuu yidhi waa in aad ka warsugtaa, waa intaasoo laga yaabaa in ay markaay goobtaasi gaadho kula soo hadasho kuuna sheegto sababta ay u tagtay, waayo waa qof weyn, ilmo yaroo lumay maaha, caruurteedii way kaxaysatay, alaabtiina waa ay qaadatay, marka iyadaa kuu sheegi doonta sababta ay u maqan tahay ee bal ka warsug. Marka uu qoyskiisa weydiinayo, saacaddu waxay ahayd meelaha 5:30 galabnimo. Waxoogaa waa uu sugay, waxa uu tirinayay ilaa 8 saacadood ilaa 9 saacadood inta uu isleeyahay qiyaas ahaan waa ay ku gaari karaan magaaladii. Mise markii saacadihii ay dhammaadeen waxa uu wacay ehelkiisii. Waxaa loo sheegay isla sidii oo kale in Niina iyo caruurteedii aanay kusoo laabanin magaalada. Habeennimadii sidii ayaa uu ku jiifsaday. Wuxuu isyidhi bal ilaa berri subaxa aad ka wardoontid in wax wara uun meelaha uu kasoo baxo, goobtay ku sugan tahay, halka ay tagtay, may cadhootay, ma caruurtiiba iska kaxaysatay, wax mashaakilo idinka dhexeeyay ma jirin, maxaa dhacay? Su-aalahaas waa markaa isweydiinaya. Haddaba 6-dii Noofembar subaxa markii uu waagu bariyey, maalinkan la waayey waa 5-tii Noofembar, 6-dii Noofembar markii uu waagu bariyey ninkani waxa uu wacay ehelkiisii. Waxa uu weydiiyey in subaxaasna wax akhbaara ay ka hayaan gabadhii Niina, laakiin ehelkiisii waxay u sheegeen in sidii xalay oo kale aanay gabadhaasi soo gaadhin magaalada ama aanay kusoo laaban gurigii awalkii horeba ay deganayd ay kula noolayd qoyska ninkan. Haddaba wuxuu yidhi intaa ka badan ma aamusi karo, waa in gabadhan aan wargeliyaa qoyskoogii, bal ma laga yaabaa in ay dhinaca qoyskooga u leexatay ay u kacday. Deetana qoyskii ayaa u wacay, iyaguna sidoo kale waqtigaa waxay u sheegeen in gabadha iyo caruurteediiba aanay arag ama aanay soo gaadhin. Waqtigaa haddaba waxay go-aansadeen labadii qoysba in ay yimaadaan kaymahan Kasali si ay baadhitaan ugu sameeyaan gabadha iyo caruurteedii meesha ay mareen.
Labadii qoysba waa isa soo raaceen, waxaanay usoo kaceen xagga iyo kaymihii Kasali ee uu ka shaqaynayay ninkan magaciisa la yidhaahdo Shalash. Goobtaasi markii ay soo gaadheen, waxaa la bilaabay maalinkaa oo dhan baadhitaankii gabadha iyo caruurteedii, laakiin waa ay ka quusteen gabadha iyo caruurteedii, waanay waayeen meelay jaaniyo cidhib dhigtay. Sidoo kale taleefankeygani waa mid xidhan ama mid dansan. 7dii bishii Noofembar waxay go-aansadeen qoyskani in ay arintan wargeliyaan ciidamada booliska una sheegaan inay laayihiin gabadha iyo caruurteedii. Qoyskani markii ay arinkaa ciidamada u gudbiyeen, ciidamadu kolkiiba waa ay ka howlgaleen arintaasi, maadaama ninkani uu ahaa nin kamida ciidamada oo uu ahaa ciidamada ilaalada kaymaha. Kolkiiba arintiisan waxay ka dhigeen mid muhiima. Markaa waxay bilaabeen howlgalkii, waxay bilaabeen in ay ku baahiyaan sawirada gabadhan iyo caruurteeda meel kaste oo kamida xuduudaha ama meelahan checkpointiyada. Haddii ay arkaan gabadha labada caruura wadata, in ay soo wargeliyaan ciidamadu saldhigan. Markaa sawiraanteedii baa meel kaste si dhaqso ah loogu baahiyey si loo baadho gabadhaasi. Haddaba waqtigaa ciidamadu waxay bilaabeen in ay wareystaan ninkan oo ay ku yidhaahdaan: "Xilimaa kuugu dambeysay xaaskaagii? Xilimaad wada hadasheen? Guriga xilimaad kasoo baxday?" Ninkani waqtigaa waxa uu sheegay inuu guriga ka baxay subaxdii, waqtigaana uu joogay goobtiisii shaqada. Sidoo kale waxay weydiiyeen in ay jirto cid ay qaraabo yihiin oo kaymahan ku nool oo laga yaabo inay gabadha u tegi karto ama ay booqan karto, laakiin waxa uu sheegay inaanay jirin cid kaymahan ku nool oo ay qaraabo yihiin qoyskan. Sidoo kale waxay weydiiyeen in isaga iyo iyada khilaaf ka dhexeeyay, kaasoo sababi kara inay caruurteeda kaxaysato kana tagto ninkan. Waxa uu sheegay sidoo kale in wax khilaafa oo labadoodan ka dhexeeyay aanay jirin. Ciidamada kiiskani aad buu ugu weynaa. Sidoo kale waxaa cidhiidhi fara badan saarayay ninkan la yidhaahdo Shalash. Shalash waxa uu ahaa mid welwel aada u fara badan uu ka muuqdo, sidoo kale ciidamada ku cadaadinaya in ay la raadiyaan qoyskiisa. Haddaba ciidamadu waxay isku qaybiyeen saddex qaybood. Qayb kamidii waxaay dabagal ku sameyneysay kamaradihii ku xidhnaa wadooyinka iyo sidoo kale dhismihii ay qoyskani deganaayeen. Qayb kamidana waxaa loo xil saaray in ay dabagal ku sameeyaan taleefanka gabadhaas, haddii ay daarto ay la socdaan si ay u ogaan karaan goobta ay gabadhaasi ku sugan tahay ama ay u xadidi karaan locationka. Marka telefoonka hadday gabadhu shido, kolkaaba iyaga waxaa u suurta galaysa inay ogaadaan goobta ay gabadhaasi ku sugan tahay. Qolada saddexaadna waxaa loo xil saaray in ay sameeyaan dembi baadhis oo ay ugu yeedhaan xarunta dembi baadhista qoyska ay kasoo jeedo gabadhan iyo sidoo kale qoyska uu kasoo jeedo ninkan Shalash iyo dhalinyaradii uu la shaqeynayay ama dadkii ay shaqo wadaaga ahaayeen ninkan lagu magacaabo Shalash, bal in ay meesha wax uun ka ogaadaan. Haddaba markay ciidamadu waraysiga ka qaadayeen labada qoys iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Shalash, ciidamadu waxay weydiinayeen su-aasha ah: ma laga yaabaa in ay gabadhan Niina cid xidhiir la lahayd, taasoo sababi karta in ay ninkan ka tagto una tagto qofkaa kale? Laakiin arinkaasi qoysku waa ay kasoo horjeedeen, waxaanay lahaayeen macquul maaha in ay Niina arinkaasi samayso. Sidoo kale labada qoysba gabadha Niina waa ay ammaanayeen ama waxay ka sheegayeen wanaag iyo khayr. Ciidamaduna wanaagga faraha badan lee laga sheegayo sidoo kale laftarkiisa shaki buu ku dhalin karaa, oo waxay isleeyihiin ma laga yaabaa in arrin ay sameeyeen ay qoyskani ku qarinayaan ammaanta ay gabadhan ammaanayaan? Su-aashaas dhammaantood waa ay kasoo horjeesteen, waxaanay lahaayeen lagama yaabo Niina inay noqoto gabadh caynkaas oo kale ah. Haddaba ciidamadii baadhitaanadii keli haata kuma ay joojinin qoyskaasi, sidoo kale waxay wareysteen dadkii deganaa ama ciidamadii la shaqaynayay ninkan. Haddaba ninkan la yidhaahdo Shalash ma uu haynin isaguna dhinaciisa iska fadhiyo oo sugaya intay ciidamadu baadhitaanka sameynayaan. Dhinaca kale isaguna waxa uu sameynayay baadhitaan oo waxa uu wareysanayay dhalinyaradii goobtaa la deganayd ama dadkii goobtaa ay shaqo wadaaga ku ahaayeen. Haddaba mid kamida ciidamadii goobtaa kala shaqaynayay ayaa waxa uu u sheegay ninkan Shalash inuu arkay xaaskiisa iyo sidoo kale labadiisa caruura oo tagsi ka raacaya goob kamida goobaha ku yaala meeshaasi. Haddaba ninkan Shalash kolkiiba waxa uu ciidamada u sheegay arinka. Markaa bishu waxa uu sheegayay ninkan inay ahayd 5tii bisha maalinkaa uu arkay gabadhan iyo labadeeda caruura oo raacaya tagsiga. Haddaba ciidamadii ninkii ayaay u yeedheen, waxaanay ugu yeedheen saldhigga, laakiin ninkii sheekadii waa uu bedelay markii uu goobtaasi soo gaadhay. Wuxuu yidhi Shalash: "Waan u sheegay in aan arkay haweeney wadata wiil iyo gabadh, waqtigaana tagsi raacaysa, laakiin anugu ma cadayn karo inay ahayd xaaskiisa iyo inay ahayd haweeney kale."
Waqtigaa ciidamadu waxay ku yidhaahdeen, sidee ayay macquul ku tahay oo aad u garan weyday ninkanaad shaqo wadaagga tihiin xaaskiisa iyo caruurtiisa? Wuxuu yidhi, waxaan u garan waayey xaaskiisu maaha mid kula nool meeshani oo marmar ayaa ay fasax u yimaadaan, annaguna aqoon iskuma lihin, manaan arag caruurtiisa iyo xaaskiisa, laakiin aan waxaan arkay haweeney laba caruura wadataa oo tagsi raacaysa, laakiin ma odhan karo iyadii ayaay ahayd 100%, waayo aqoon uma lihi gabadhaasi. Haddaba ciidamadii waxay baadhitaan ku sameeyeen taleefankii gabadhaasi Nina, ama waxay tix raaceen wadahadaladii ay samaysay gabadhaasi. Markii ay baadhitaan ku sameeyeen wadahadaladaasi, dhammaan waxay haayeen wadahadaladaasi kuwa ay wacday qoyskeega ama ay wacday qoyska ninkeeda, oo wax shiki geliyaa meeshaasi kuma uu jirin. Haddaba markii ay taleefanka kasoo dhammaadeen, waxa ay waraysi ka qaadeen dadkii goobtaasi deganaa ama dadkii dariska ay haayeen qoyskaasi. Dhammaanna waxay wada sheegeen in ay aqoon u leeyihiin ninka la yidhaahdo Shalash, laakiin xaaskiisa iyo caruurtiisa aanay aqoon u lahayn, oo ay arkeen muddooyinkii u dambeeyey iyagoo la jooga ama waqtiyada qaarkood iyagoo soo booqda oo la dalxiisaya, laakiin gabadha Niina aqoonay gabadhaasi u leeyihiin inaanay jirin. Haddaba waxay ciidamadii sidoo kale baadhitaan ku sameeyeen kamaradihii ku xidhnaa dhismahaasi, laakiin kamaradaha dhismaha ku xidhnaa inta u badan waxay haayeen kuwa aan shaqaynayn ama kuwa xumaaday. Waxay sidhaan, ma laga yaabaa in kamaradahan hortooda ay martay waqti ay xumaadeen oo aanay shaqaynayn gabadhaasi? Marka halkaa kamaradahana wax allaala wax cadayna oo ay ka heleen ma jirto, ama muuqaal cadaynaya Niinoo dhismahaasi ka baxaysa una socota banaanka guriga. Waxay dib ugu soo laabteen ninka la yidhaahdo Shalash. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan u baahannahay in aad taleefankaaga wadahadaladii aad xaaskaaga ku wada hadlayseen screenshot nooga soo qaado, kadibna noo soo dirto wadahadaladii ugu dambeeyey, weliba muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabihii ay ku wada hadlayeen ama waxyaabihii ay ku wada sheekeysanayeen. Waxay is yidhaahdeen, ma laga yaabaa hadal uu ninkani idinka qariyey oo goobtaasi aad ka dhex heli kartaan inuu jiro, ama khilaaf labadooda ka dhexeeyey oo isagu ka aamusay? Waqtigaa ninkaasi amarkii waa uu qaatay, waxaana u diray dhammaan wixii ay ku wada hadleen waqtiyadii ugu dambeysay. Halkaana ciidamadu waxba waa ay ka waayeen. Wadahadalka ay wada hadlayeen ninkani waxay ahayd wadahadal caadiya xaaskiisa, waqtiyada qaarkood iyagoo isweydiinaya ma cuntaysay, halkee joogtaa, xilmaad soo noqonaysaa, iyo waqtiyada qaarkood isagoo kule diyaargaroobaynu baxaynaa, halkaa iyo halkaasaan tegaynaa, waxyaabaha unbaa ku qornaa ama wadahadal caadiya ayaa meeshaasi ku qornaa. Haddaba ciidamadu weli baadhitaanada waa ay ku jiraan, kiiskana aad ayaa uu muhiim ugu yahay maadaamuu ninkani ka tirsan yahay ciidanka. Sheekadii kale ee shikiga inay gabadhani qof xidhiir la lahayd weli ciidanka maskaxdooda waa ay ku jirtaa. Isagana sidoo kale ninkan arintaasi waxay ku furtay buuq oo werwer ayaa ay ku dhalisay. Haddaba ciidamadii waxay ka codsadeen ninkan la yidhaahdo Shalash inuu bal gurigii dib ugu laabto, inuu meeshaasi wax cadayna kasoo helo. Shalash haddaba in muddo ah guriga dib ugumuu soo laaban, maadaama raadcadan iyo baaritaankan uu ku jiray guriga sidii uu u xidhay oo uga tegay ayaa iyagiyo qoyskuba uga maqnaayeen. Waxauu Shalash dib ugu soo laabtay gurigii si uu baaritaan ugu sameeyo, bal in uu helo wax cadayna oo ay goobahaasi kaga tegeen ama warqad ama wax uun inuu meesha kasoo helo. Markii uu baaritaan ku sameeyey gurigii, haddaba wax cadayna waa uu ka waayey. Waqtigaa ninkan la yidhaahdo Shalash waxaa ku adkaatay xaaladda. Waxoogaa markii uu fadhiyey waa uu fikiray, wuxuu is yidhi, ma laga yaabaa in ay Niina go-aansatay in ay awlaadeeda gooni ula noolaato ama ay nacday la noolaashaha qoyskaaga, arrinkaana aanay jeclaysan inay kuu sheegto, kadibna ay dib ugu laabatay magaaladaasi Surad ama ay u tagtay asxaabteedu ay la nooshahay, mise ma laga yaabaa in ay guri gooni u koraysatay oo ay caruurteedii kula nooshahay? Waqtigaa haddaba ninkani wuxuu go-aansaday inuu usoo baxo xagga iyo magaaladaasi Surad. Waxa uu soo baxay 12-kii bishii Noofembar sanadkan 2025-kii. Magaaladii ayaa uu ka raadiyey gabadhaasi. Magaalada waxa uu ka dhex raadinayay intii u dhexaysay 12-kii bisha ilaa 14-kii bisha. Markii uu soo quustay ee uu waxba soo waayey, waxauu dib ugu soo laabtay xagga iyo kaymihii. Haddaba waqtigaa waxa uu bilaabay ninkani inuu cadaadis fara badan saaro ciidamadii booliska. Waxa uu la xidhiidhaa madax sare, kolba dad siyaasiyiina, dad dowladda ku jira. Waxaanu codsadaa in loo raadiyo xaaskiisa ama kiiska xaaskiisan awoodda la saaro. Haddaba ciidamadii mar kale haddana ninkan waxay ku yidhaahdeen, bal gurigii dib ugu laabo oo baaritaan ku samee.
Bal inaad wax cadayna kasoo hesho. Waqtigaa haddaba ninkan Shelesh la yidhaahdo wuxuu go-aansaday inaanu keligii guriga baaritaan ku sameyn. Waxa uu kaxaystay labadii qoysba, qoyskii uu ka dhashay iyo qoyskii gabadhan Niina ay ka dhalatay. Gurigaa markay yimaadeen, waxay go-aansadeen in gurigaasi farfar loo baadho, meel kaste oo gurigaa kamid a in la baadho. Waqtigaa haddaba markii ay baaritaankii bilaabeen ee meel kastoo gurigaa kamida la dabarogay si wax cadayna uun goobtaasi looga helo, waxay halkaa ka heleen qoysku arin aada u layaab badan oo aanay filayn inay ugu dhex tegi doonaan gurigaasi. Waxay goobtaasi ka heleen telefoonkii gabadha Niina. Telefoonkii gabadha Niina ee muddada intaa leeg xidhnaa waxa uu dhex yaalaa guriga, waana mid bilaadaba oo dabka uu ka dhacsan yahay. Waqtigaa ninkan Shelesh kolkiiba taleefanka goobtuu kasoo qaaday, isagoo aan isku dayin in uu shido ama uu furo. Wuxuu toos ugu keenay ciidamada booliska. Ciidanku markii ay telefoonkan daareen ama ay shideen, waxay arkeen gabadha Niina in odaygeega Shelesh ay warqad usoo diraysay waqtigaa la waayi doono waxyar ka horuun. Haddaba qoraalkan ay soo qortay waxay kasoo dirtay applicationka WhatsAppka. Qoraalkaasi ma soo gaadhin ninkan, sababtoo ah telefoonka gabadhani waxa uu ahaa mid saaran diyaaradda ama mid flight mode la saaray. Waqtigaana ma suurtagelayn in messagekani uu u dhaco ninkaasi oo khadba taleefanka kuma uu furnayn. Deetana mar alla markii ay warqadaa usoo dirtay wixii ka dambeeyey, taleefankeegani waa uu damay, warqadaasina ma soo gaadhin ninkan la yidhaahdo Shelesh. Messagekaasina gabadhan waxa ay soo dirtay ama uu kasoo baxay dhinaceeda saacaddu markay ahayd 10:18. Markaa waa markuu ninkani ka maqnaa uun waxoogaa saacad ku dhawaad guriga uu ka baxay. Haddaba waraaqadaas maxaa ku qornaa? Warqadan waxaa ku qornaa in ay Niina ka daashay noloshan ay ninkan kula nooshahay ama ay dhibsatay oo ay nacday, waqtigaana ay go-aansatay in ay iskaga tagto ninkan. Sidoo kale waxay warqada dhexdeeda ku xustay ama ay ku sheegtay in uu jiro nin ay xidhiir la leedahay oo ay jeceshahay, ninkaana ay rabto in ay la noolaato una geyso awlaadiisan. Qoraalka waxaa ku qornaa: labadan caruura adiga kuuma aan dhalin ee waxaan u dhalay ninka, caruurtana waxaan rabaa inaan aabahood u geeyo oo aan kula noolaado agtiisa. Haddaba markii ay message-kan ciidamadu akhrinayeen, ninkan la yidhaahdo Shelesh arrintaasi waa ay ka yaabisay, sababtoo ah meesha waxaa ku qornayd: caruurtan adigumaad dhalin, waxaan u geynayaa aabahood, waxaanan go-aansaday in aan la noolaado ninkaasi. Haddaba ciidamadu warqadan aad bay uga shikiyeen, aragtiyo kala duwanna waa ay soo gudbiyeen ama waa ay soo bandhigeen. Waxay yidhaahdeen, sidee ayay wax u jiraan? Labadan qoys ee aanu wareysanay waxay sheegeen gabadhaasi in ay arrimaha shaqo ku lahayn ama waxay ka shikiyeen aanay jirin. Sidoo kale warqadan waxaa ku cad gabadhan in ay ninkan khaayimaysay ama ay caruurtan u dhashay nin kale. Waxay yidhaahdeen ciidamadii qaar ka mid a, waxaa laga yaabaa in sheekadan loo sameeyey si ku talagala si looga dhigo Niina qofka soo qortay waraaqadan. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in uu jiro qof ninkan ay cadow isku yihiin oo guriga dhexdeeda gabadha iyo caruurteediiba ka xaday, kadibna qoraalkan qoray uguna talagalay inuu ku marin habaabiyo ciidamada. Qofkaasina markii uu waraaqada soo qoray ama message-ka uu soo qoray aanu ka warqabin in telefoonka gabadhani uu saarnaa flight mode, kadibna message-kani aanu usoo dirsamin ninkan la yidhaahdo Shelesh ama message-kani aanu kasoo bixin moobilkaasi Niina. Haddaba warqadan shiki fara badan ayaa ku gadaaman ama message-kan ku dhex qoran taleefanka gabadhaasi. Sidoo kale arinta kale ee ciidamada aadka uga yaabisay waxa ay tahay gabadhan taleefankeygii markii ay baaritaan ku sameeyeen ama wadahadalada taleefankan iyo cidda ay wacdo gabadhani, waxay ogaadeen kelihata inay xidhiir la leedahay qoyskeega, ama walaalaheed ama hooyadeed bay la hadashay ama odaygeegan ama qoyska odaygeegan. Cid kale oo meeshaasi ku jirta oo ay taleefanka ka wici jirtay ma jirto. Sidee ayay ninkan ula xiriiri jirtay? Halkee ayay kala hadli jirtay ninkan ay leedahay awlaad baan u dhalay? Waayo nambar kale oo qariiba oo ay garan waayeen ama nambar kale oo ay ka shikiyeen ma jiro. Dhammaan waa ehelkeeda ama qaraabadeeda cidda ay la hadashaa. Haddaba ciidamadu waxay wareysteen gabadh ay walaala ahaayeen gabadhan la yidhaahdo Niina, oo ay inta badan WhatsAppka ka wada hadli jireen oo wadahadaladoodu aada iskugu badnaayeen. Gabadhii waxay weydiiyeen waraaqadan oo ay hordhigeen. Waxay yidhaahdeen, ma laga yaabaa in warqadan qofka qoray ay tahay walaasha Niina?
Waxay tiri, "May, mustaxiil, walaashay kumaba qorto Ingiliishka wax. Walaashay waxay ku qori jirtay luuqadan Gujaraati, luuqadaas waxay ku qori jirtay farta Laatiinka, sida fartan Ingiliishka aynu ku qorno oo kale ayaa ay ku qori jirtay. Laakiin walaashay Ingiliish ma qori jirin, mana taqaano micnaha kelmadahan meesha ku qoran. Ingiliishka meesha ku qornaa waxau ahaa Ingiliish adag." Waxay tiri, "Walaashay ma aha qofka warqadan soo qoray." Kiiskani ciidamada aad buu u wareeriyey, dhan alla dhan ay u qaadaan ayaa ay garan waayeen. Sidoo kale kiiskan awooday saarayeen maadaama ninkani ciidanka ka tirsanaa. Haddaba waqtigaasi Shelesh baa ay dib ugu soo laabteen. Waxay yidhaahdeen, ma laga yaabaa ninkan inuu cadaawad leeyahay, taasoo sababi karta in qoyskiisa iyo caruurtiisa looga aarsado? Telefoonkii ninkan ayaa ay ka qaadeen, waxay ku sameeyeen baaritaano dheeriya, laakiin taleefanka wax natiijo oo uga soo baxday ma jirto. Ninkani dadka uu xidhiidh kala leeyahay waa dadkan ay shaqo wadaagga yihiin ay ka wada shaqeeyaan ilaalada kaymaha. Haddaba waxaa loo yeedhay dhammaan asxaabtii ay shaqo wadaagga ahaayeen ama qolooyinkii ay ka wada shaqeynayeen kaymaha. Haddaba mid ka mid a dhalinyaradii goobtaa kala shaqeynaysa ama nimankii meeshaa kala shaqeynayay oo magaciisa la yidhaahdo Emet Vania ayaa waxa uu sheegay, markaa darajahaan ninkaasi waa uu ka hooseeyey ninkan la yidhaahdo Shelesh. Waxa uu waqtigaas u yimiday ciidamada. Markii ay su-aalo weydiiyeen, waxa uu yidhi, "Anigu aqoon uma lihi ninkan caruurtiisa iyo xaaskiisaba. Isaga ayaan aqoon u leeyahay oon si fiican isku naqaanaa, laakiin wax aqoona uma lihi xaaskiisa iyo caruurtiisa." Waxay weydiiyeen su-aasha ah, maxaa idinku aad ka qabataan kaymaha ama shaqadiinu maxaay tahay? Wuxuu yidhi, "Anaga shaqadayadu waxa weeyaan ilaalada kaymahaas iyo duurjoogta joogta kaymahaasi, iyo in aan ka ilaalino in la ugaarsado ama goobtaasi laga kaxaysto. Sidoo kale waxaanu ilaalinaa amniga duurkaasi si aanay uga hijroonin, maxaa la dhahdaa, duurjoogta ku nool ama aanay uga bixin goobta. Sidoo kale waxaan ilaalinaa in aanay dhibaato u geysanin duurjoogta goobtaasi joogtaa dadka dalxiisayaasha ee soo booqda kaymahaasi. Waxaan nadiifinaa kaymaha meelahaanu isleenahay halis ama dhibaatay ku yihiin xayawaanada iyo sidoo kale dadka kaymaha soo booqanaya. Waxaanu nahay kuwa hagaajiya goobtaasi." Beri dhaweyd waxaa jirtay dacwad ama eed ka timiday in ay jirto meel kamida kayntaasi oo meeshaasi ay biyuhu ku ururaan, taasoo sababaysa biyo fara badan iyo qashinbaa ku urura. Taasina waxay sababaysay isdhex socodka kayntaasi in ay hakad geliso ama meelaha qaarkood in aanay dalxiisayaashu ama dadka dalxiiska u yimaadaa aanay ka gudbi karin. Haddaba waxauu yidhi ninkan la yidhaahdo Shelesh, waqtigaa waxa uu codsi u diray qolooyinka qaabilsan hagaajinta kaymaha, waxaanu u sheegay in ay soo diraan nin dhulka qoda. Waxa uu sheegay in goobtaas laga qodo laba god, godna ay ku guraan qashinka, godna ay ka dhigaan meel biyaha dusha fadhiisanaya ee meesha dhiiqada ka dhigayay in ay ku gororaan ama biyahaasi ay galaan. Marka labadaa god ayaa uu codsaday buu yidhi in la qodo oo laga qodo isla kaymaha dhexdooda, goobtaasi laga soo dacwooday ee qashinka iyo biyuhu ay fadhiistaan. Waxaanu u dirnay nimankii qodaalka ku sameynayay godadkaasi. Markii ay dhameeyeen dhowr cisho kadib, waxa isoo wacay ninkan la yidhaahdo Shelesh. Waxaanu ii sheegay buu yidhi in godadkii ay noqdeen kuwa faa-iida darro ah ama kuwa dhibaato ku haya kaynta, sababtoo ah waxa uu sheegay in xayawaanka deerada la yidhaahdo mid kamidii ay ku dhacday godkaasi, taasoo sababi gaadhay in deeradaasi ay ku dhimato. Deetana waxa uu yidhi, "Waxaan rabaa in aan godadkan gebi ahaanba iska aasno ama aynu gebigoogaba daboolno." Waqtigaa haddaba waxa uu yidhi, "Waxaan u baahanahay in lasoo diro gaari lagu aaso goobtaasi, gawaadhidan cagaf-cagafta ee ka shaqeysa in ay ciidda ku rogto goobta ama labada god ay inaga burburiso." Haddaba ninkan la yidhaahdo Shelesh wuxuu yidhi waxa uu la hadlay nin, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeeya waxyaabahaasi ama wada gaadhigan ciidda lagu rogo. Ka magaciisa waxaa la odhanayay Kuldiib. Nin kaloo Fishaa la yidhahdana ninkaas waa uu la shaqeynayay. Wuxuu yidhi labadoodaasi ayaa u yimiday oo la xidhiidhay ninka la yidhaahdo Shelesh si ay godadkaasi u aasaan. Waxaana u sheegay waqtigaa in ay godadkaa aasaan. Ninkan Emet waxa uu sheegay in meelaha 8dii subaxnimo iyo barhkii ay ahayd goortan uu dalbanayay ninkani in la aaso godadkaasi. Haddaba waxaa loo yeedhay labadii nin ee magacooga la kala odhanayay Koldiib iyo sidoo kale Fishaal. Waxaa la weydiiyey goortii ay soo gaadheen goobta ama ay godadkaasi aaseen. Waxay sheegeen inay yimaadeen 6dii Noofembar meelaha 10kii subaxnimo. Waxay yidhaahdeen, waxaa noo yeedhay ninka la yidhaahdo Shelesh, kadibna waxa uu noo kaxeeyey goob kamida kaynta, laakiin u dhow guriga uu degan yahay ninkan.
Waxoogaa markaa guriga uma dhowa ee waa ay ka fog tahay. Labadii god ayaanuna dulgeeyey. Waxaan waqtigaa noo sheegay in aan labadaa god ciidda ku rogno. Sidoo kale waxa uu nooga digay inuu goobtaasi ku arkay mas aada u weyn oo halis badan, maadaama meeshani ay kayn tahay. Waxauu yiri, waxaan idinka digayaa in aad soo degtaan ama dhulka aad soo istaagtaan, goobtaasi ka fogaada. Sidoo kale bahasha uun ciidda kusoo qaada, cagaf cagaftaas oo kadib ku roga goobtaasna ku daboola. Wuxuu yidhi sidii baanu amarka ku qaadanay, maadaama ninkani annaga uu naga sarreeyey. Markaan amarkii qaadanay een goobtii gaadhnay, wuxuu yidhi mid kamida ayaa waxauu yidhi waan soo degay, waxaanan isidhi bal godadkan aad fiirisid. Markaa godadkan ilaa 5 mitir bay hoos u qodnaayeen, midna meelaha ilaa 6 mitir buu hoos u qodnaa. Goobta haddaba mid kamida godadkii markii aan soo dul istaagay, waxaa halkaasi ka muuqday loox. Deetana waxaan weydiiyey buu yidhi ninkan la yidhaahdo Shalash, looxaasi maxaa uu ahaa? Waxa uu yidhi waxa ku dhacday godkan xayawaankan la yidhaahdo deerada. Kadibna waxaan isku dayay in aan qorigaasi ku tuuro si ay usoo qabsato ama ay salaan uga dhigato oo aan goobtaasi uga soo saari karo. Wuxuu yidhi haddaba goobtaa ciiddii ayaanu ku rognay, labadii godna sidaa ayaanu ku duugnay, waananu kasoo tagnay. Haddana ciidamadu waxay u yeedheen ninkii godadkaasi qoday. Ninkaa waxaa la odhanayay Rakiish. Waxay wareysteen goobtii uu godadka ka qoday iyo ciddii amarka ku siisay. Wuxuu waxay la soo hadlay ninkan Shalash la yidhaahdo, isagaana ii tilmaamay goobta aan ka qodayo godadkaasi. Waxaanan qoday god 5 mitir iyo bara iyo mid 6 mitir iyo bara. Waqtigii hore haddaba ninkan la yidhaahdo Shalash waxa uu ahaa nin si dabiiciya u dhaqma ama ciidamada si wanaagsan ula shaqeeya oo la socda. Laakiin maalinkaa markii uu arkay dhammaan raggan jooga saldhigga ama xarunta dembi baadhista ee kasoo dareeraya, waxa uu bilaabay in uu warwaro ama cabsi ay ka muuqato jidhkiisa. Waxaa meesha kasoo baxay labadii nin ee godka aasay, ninkii la odhanayay Kuldiib iyo Fiishaal. Sidoo kale waxaa kasoo baxay ninkii godkan qodayba oo magaciisa la odhanayay Rakiish. Sidoo kale ninkii sheekadanba furay ee sheegay in uu amar ku bixiyey in laba god la sameeyo ee Emet magaciisa la odhanayay. Ninkani markii uu dhammaan raggaas oo kasoo dareeraya saldhigga ciidamada booliska arkay, warwar ayaa ku furmay ama aad ayaa u cabsaday. Qof kastina wejigiisa waa uu ka dareemayay cabsida ninkan. Kolkiiba ciidamadu ninkan markii ay arkeen, shikigoogii waxa uu noqday mid hubaala oo ninkan inuu gacan ku leeyahay arrintan waa ay ogaadeen. Su-aashay isweydiiyeen waxay tahay, maxaa ku kalifay, maxaana sababay inuu arrinkan geysto ama arrintan uu galo? Waxay ciidamadu ninkaas ku xidheen saldhigga, waanay soo dhaqaaqeen. Waxay soo kaxaysteen ciidan fara badan iyo sidoo kale qolooyinkii dembi baadhista iyo aydii tababarnayd ee ciidanka la shaqaynaysay. Waxay yimaadeen goobtii ay labadaas god ka qodnaayeen. Labadii god markii la furay, goobtaa waxaa laga helay, sida aad filaysaanba, labada meyd ee labadii caruura ee uu dhalay iyo sidoo kale meydka Niina. Meydka Niinana god buu ku jiray, labada caruurana waxay ku jireen god gooniya. Goobtii ayaa laga soo saaray. Markii goobtii laga soo saaray meydasha, calaamadaha ka muuqday waxaa kamid ahaa rasaas in saddexdoodaba madaxa lagaga dhuftay. Haddaba si ay ciidamadu u ogaadaan dhimashada qoyskan ma waxaa sababay rasaasta lagu dhuftay mise si kale ayaay u geeriyoodeen, waxay u direen meydasha caafimaadka sharciga. Waxaa la geeyay isbitaalkii caafimaadka sharciga oo baadhitaano ayaa loo diray. Waqtigaa meydasha goobtan laga soo saarayay, ninkan Shalash waxa uu ahaa goobjoog ama ciidamadu goobtaasi waa ay soo istaajiyeen, laakiin wax allaala wax uu ku jawaabay ma ay jirin. Waxay u qaadeen xagga iyo xaruntii dembi baadhista. Ninkan markii lala fadhiistay ee la waraystay, waxauu yidhi wax kasta waa aan qiranayaa, waxaanan idinka sheekeynayaa sida ay wax u jiraan. 27-kii bisha Noofembar waxay ii yimiday qoyskeyga, waxaanay iigu yimaadeen goobtan, waxaananu hayn kuwo ku wada nool. Laakiin xaaskayga Niina waxaan ka dalbaday inay dib ugu laabato xagga iyo magaaladii Surad ee aanu ku noolayn, kuna noqoto qoyskayga. Niina waa ay diiday inay dib ugu laabato goobtaasi, waxaanay tiri waxaan rabaa aniga iyo caruurtuba inaan goobtan kugula noolaano, sidoo kale caruurtaad waxbarashadooda usoo bedesho oon meel wada deganaano, mana rabo in aan halkaa dib ugu noqdo. Wuxuu yihi arrintaa waanu ku muranay ama muddo dheer waanu ku doodaynay. Waxaan ka codsaday inay dib u laabato maadaamuu walaalkay guursanayay. Walaalkay ayaa bisha Disembar guursanayay. Waxaan ku yidhi maadaaman anu kasoo maqanahay, waa inaad reerkaygii garab u ahaataa ood la joogtaa maadaamuu guurkaasi jiro. Laakiin Niina waxay ahayd mid iga madax adeegtay oo igu diiday arrinka.
Haddaba wuxuu yidhi 4tii bishii Noofembar arintaa aad ayaan uga wada hadalnay, waxaanan u sheegay beri subaxa oo ay bishu noqonayso 5 in Niina iyo caruurtuba ay u ambabaxaan xagga iyo magaaladii aanu deganayn. Laakiin Niina waxay ahayd mid iga madax adeygaysa. Habeennimada waan soo hoyday, waanan seexday. Subaxnimadiina waxaan u sheegay in ay ambabaxaan iyadii caruurtu, laakiin Niina waa iga diiday. Waxaana bilaabmay muran iyo dagaal. Aniga iyadii waan iskhilaafnay heer aan gacan iskula tagnay. Intii ay igu dhufan karaysay waa ay igu dhufatay, anna intii aan ku dhufan karayay waa aan ku dhuftay. Waqtigii dambe waan xanaaqay, kadibna waxaan kasoo qaatay barkimo sariirta dusheeda. Barkintiina afka ayaa aan kaga daboolay, waanan ku ceejiyey ilaa ay ka nafbaxaysay. Markaan arkay in gabadhaasi ay nafbaxday, waxaan go-aansaday in labada caruurana aan raaciyo. Waxaan galay qolkii ay caruurtaydaasi jiifeen ama ay ku noolaayeen, kadibna waxaan bilaabay mid kastaba in aan barkintaa ku ceejiyo ilaa uu ka nafbaxo. Sidaana kagama aan harin buu yidhi. Waxaan soo qaatay baastooladaydii, waxaanan ku rikibay waxyaroo afka lagaga xidho, waxaa jira codka ama dhawaqa baastoolada baabiinaya. Wuxuu yidhi bahashaas ayaan afka kaga xidhay, saddexdoodana mid kaste waxaan kaga dhuftay madaxa bartankiisa. Waqtigaa ciidamadu waa ay weydiiyeen ninkan baastooladiisan rasaasaha ka maqan halka uu geeyey, ama markii dambi baadhista lagu sameynayay, waayo nin kastoo ciidana rasaastiisu halka ay ku baxday waa la weydiiyaa. Waxa uu sheegay in xayawaanadan halista badan leh ee ku nool duurkaasi mid kamidii uu isku dayay in uu weeraro dad dalxiisayaala oo goobtaasi yimiday. Wuxuu yidhi si aan xayawaanka uga cabsiiyo ama uu goobtiisii dib ugu laabto, waxaan riday saddexdaa rasaasood, kadibna halkaa ayaa ay saddexda rasaasood ku baxeen. Haddaba markii ay weydiiyeen sidee ayaad meydashan u duugtay, waxa uu sheegay in uu qaaday labadan meyd ee caruurtiisa iyo sidoo kale meydka xaaskiisa, kuna kala riday labadaa god. Waqtigaana uu sheegay in goobtan deero ay ku dhacday, godadkanina ay yihiin kuwo aan munaafacaad lahayn, si ay u aasaan ama ay u duugaanna uu ugu yeedhay gaadhigaasi. Waxauu yidhi markii labadaa god aan ku aasay, waxaan usoo laabtay guriga, waxaanan soo ururiyey wixii alaab ay lahaayeen caruurtayda iyo xaaskaygu. Waxaan kaxaystay habeennimada gaadhiga. Waxauu yidhi waxa aan geeyey alaabtaasi meelo fara badan oo duurkaasi kamida, qeybba meel ayaa aan ku tuuray. Haddaba waxaan uu sheegayo ama qirashadan uu ninkani sheegayo waa arrin runa oo waa uu dilay xaaskiisii, laakiin caafimaadka sharcigu markii uu baaritaan sameeyey waxa uu sheegay arrintaa arrin ka duwan. Horta run buu sheegay oo dadkani waxay u dhinteen ceejintaasi, baastooladuna run bay hayd oo waa wax jirkooga ka muuqata oo madaxa ayaa uu baastooladaana kaga dhuftay. Laakiin arrin kale oo la yaab leh oo ay ciidamadu ka arkeen baa jirtay baaritaanadii meydashaasi. Arrinta kalena waxay ahayd in calooshooda laga helay sharaab ama maado casaana oo ku jirta waqtigaasi oo ay cabeen. Sharaabkaasina waxa ku jirtay maado hurdo ama kiniin hurdo oo aada u awood badan. Sharaabka ay cabeen waxaa loogu daray dawo hurdo oo aada u awood badan. Arrintaasina waxay beenisay sheekadii uu ninkani sheegay ee ahayd in xaalad cadho ay ku kaliftay waqtigaa inuu barkimada soo qaato kadibna uu sidaa ku dilo. Sheekadu waxay noqotay dilkan inuu ahaa mid qorshaysan oo uu ninkani ugu talagalay inuu qoyskan dhammaantiiba ka takhaluso, caruurtiisa iyo xaaskiisana uu sharaab ugu daray kiniinka hurdada. Sidoo kale ninkan waxaa caddayn ku noqotay 2dii bishii Noofembar ayaa ay ahayd waqtiga godadkan la qoday ama uu dalbay in labadaa god la qodo. Waqtiga uu xaaskiisa iyo caruurtiisa dilayna waxay ahayd 5tii bishii Noofembar. 3 cisho ka hor ayaa uu sii diyaariyey godadkaasi. Haddaba ciidamadu waxay yidhaahdeen ninkan markii hore xaaskiisa ayaa uu eedda dusha ka saaray oo maseejkii uu soo qoray waxa uu ka dhigay xaaskiisu inay tahay mid khaayimada oo khaayintay ninkan. Ma laga yaabaa isagu inuu khaayinka yahay, arinta waxaanoo dhan u sameeyeyna ay tahay qof kale oo xidhiidh uu la leeyahoo jira. Haddaba telefoonadiisii markii ay baadheen waxay heleen nambar uu inta badan la hadli jiray ninkan. Nambarkaa waxaa iska lahayd gabadh la yidhaahdo Namaarta. Namaarta waxay kamid ahayd shaqaalaha keyntaasi oo iyaduna waxay ka tirsanayd ilaalada shaqaalaha keyntaas. Gabadhaas ayaa loo yeedhay. Ninkan iyo gabadhaasi waxay lahaayeen xidhiidh. Gabadha Namaarta waa ay ogeyd ninkani inuu xaas iyo caruur leeyahay, laakiin waa ay ku gashay, waanay isjeclaadeen, waxaanay haayeen laba qof oo wada nool ama xidhiidh kale wada leh oo gurigan ayaa ay kula noolaan jirtay. Ciidamada halkaasi waxa uga caddaatay sababta uu ninkani gabadhan ugu qasbayay in ay dib ugu laabato magaaladii Surad ee ay kasoo jeedeen in ay ahayd Xidhiirka uu naagtan la leeyahay. Waxa uu rabay isaga iyo naagtan inay goobtan ku wada noolaadaan, gabadhanina iyo caruurteeduna ay dib ugu laabtaan halkaa iyo magaaladii ay ka yimaadeen ama qoyskiisii ay la noolayd. Laakiin gabadhani waa ay ka madax adeegtay, waanay diiday inay halkaasi tagto. Waxaanay go-aansatay in ay la noolaato ninkeeda, iyadii caruurteeduna ay halkan ku sugnaadaan. Arrintaasina ninkan waxay ku qasbi kartaa inuu dilka geysto. Ma laga yaabaa dilkan inay gacan ka geysatay gabadhan la yidhaahdo Namaarta? Namaarta haddaba markii ay wareysteen, wax kasta waa ay qiratay oo waxay tiri: "Ninkan xidhiidh baan la leeyahay, waan ogahay inuu xaas leeyahay, inuu caruur leeyahay, laakiin maan ogeyn inuu dilkaa geystay." Arrintaasna gabadha aad bay uga yaabisay oo waxay tiri: "Marnaba ma aan filayn inuu ninkaasi arrinkaasi ku kacayo. Dhowr jeer ayaa ninkan iga dalbaday," bay tiri, "guur, aniguna waan ka diiday guur. Waxaanan markasta ku odhan jiray ma rabo in aan hooyo noqdo ama aan awlaad dhalo. Ciidamadu waxay weydiiyeen, sabab ayaanad u jeclayn in aad hooyo noqoto?" Waqtigaa waxay tiri: "Anigu waxaan galay shil, shilkaasina waxa uu sababay in dhaawac uu iga soo gaadhsiiyo qaybtan maxoga." Markaa dhaawac waxa uu kasoo gaadhay gabadhaas minka ama makaanka, qofba sida uu u yaqaano. Deetana waxa uu igu sababay, bay tiri, dhiigbax fara badan. Waxaanay igula taliyeen dhakhaatiirtii in la iga saaro maadaamuu halis nafteyda ku yahay ama uu sababi karo in aan dhiigbaxo oo aan dhinto. Sababtaasna waa la iga saaray. Sababtaa darteedna markasta waxaan odhan jiray ma rabo inaan hooyo noqdo. Waxay weydiiyeen su-aasha ah: ma u sheegtay oo ma u fasirtay sababta aana diyaar uga hayn inaad hooyo noqoto? Waxay tiri: "May, imabuu weydiinba. Waxa uu odhan jiray uun waayahay, ama tafaasiisha arrinkaa weligii imaa uu weydiin," bay tiri. Haddaba ciidamadii markii ay sheekada isku geegeeyeen, waxay ka ogaadeen halkaa sida uu ninkani falka u geystay. Ninkani waxa uu go-aansaday si uu naagtan u guursado amba ula noolaado in uu ka takhaluso gabadha la yidhaahdo Niina. Markii uu gabadha Niina ka takhalusayna, waxa meeshii jooga caruurtii. Marka gabadhan uu la sheekaystaana waxa uu ogyahay in aanay jeclayn caruur ama inaanay rabin inay hooyo noqoto. Wuxuu yidhi: "Haddii aad tan dishay, tanna ay diido inay kuwan kuu koriso, yaa kuu haynaya? Iyaga laftarkoogaba ma jeclo mana rabto inay caruur hayso, iyagana dhaafi nafta." Sidoo kale arrin kale ayaa ninkan ku kalifaysay in uu dilkan geysto. Arrinta kalena waxay ahayd guurkii ay isguursadeen Niina iyo ninkan. Waxa uu ahaa guurkii isku sidkanaa ee ahaa ninba ninka kale walaashii ayaa u qabay, oo isaga ninkan la yidhaahdo Shalash walaashii waxa qabay gabadha Niina walaalkeed. Haddii uu Shalash isku dayo inuu furo gabadhan la yidhaahdo Niina oo uu ka tago, waxa uu ku qasbanaanayaa oo uu naagtan raaco. Waxa halkaas isagna ku burburaya qoyska gabadha walaashiiya, oo ninkii la dhashay gabadha Niina waxa uu furi doonaa ninkan Shalash walaashii. Arrintaa kalena waxay ku kaliftay inuu dilkan geysto, oo wuxuu yidhi: "Haddii aad intaad naagtan iska fasaxdood ku tiraa soco, caruurtaadana qaado oo tan kala guursato, sow qoyskii walaashaana burburi maayo?" Ninkan markaa waxaa u sahlanaatay inuu dilkan qorsheeyo oo uu geysto. Marka hore uu dilo xaaskiisa, marka dambena uu caruurtiisa dilo, kadibna ay naagtan isku soo haraan. Kiiskanna waxa uu u diyaariyey si qoto dheer. Waxaanoo dhanna waxay ahaayeen wax uu qorsheeyey si wax cadayna loogu waayo ninkaas. Caruurtii xaaskiisii markii sidaa lagu waayo, inuu naagtan guursado, goobtana kula noolaado, waa sida uu qorsheysanayay. Wax kastana waxa uu ahaa mid ka taxadaray si aan loo soo qabanin. Laakiin sheekada waa ay kashifantay, Ilaahay xaggiisana waa ay ka kashifantay, waana la ogaaday ninkani inuu yahay dilaaga. Haddaba maadaamay qisadii dhacday bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan ama bishii Noofembar, ninkan waa uu xidhan yahay, laakiin weli maxkamad lama soo istaajinin oo laguma xukumin xukun dila. Laakiin dadku waxay u badinayaan, maadaama saddex nafood uu ninkani dil u geystay, in lagu xukumi doono dil. Sidoo kale aabihii ayaa waxa uu codsaday haddii uu yahay inankiisu qofka dhibaatada geystay in lagu xukumo dil, oo waxa uu yidhi: "Inankaygu hadduu yahay ninka dilay xaaskiisa iyo labada caruuraba, aniguna waxaan rabaa in isaga la dilo." Marka weli kiiskan xukunkiisii ma uu dhicin. Waxaan idin tusin doonaa sawiraanta qoyskan oo dhammaystiran. Ninka la yidhaahdo Shalash, xaaskiisa iyo labadii caruuruba waa kuwa sawirkoodu. Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaanad like-ta ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.